Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan warkii habeennimo ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Rabbigu raalli ka noqdo, anigoo Axmed Daahir ah. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: dab xooggan ayaa ka kacay suuqa Wajaale, waxaana ku burburtay hanti badan oo ay lahaayeen ganacsatada iyagoo halkaasi ku ganacsan jiray. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka debdemiska Somaliland ayaa halkaasi gaadhay. Qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ayaa ka warbixiyey qaabka uu dabku u dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed dheer uu kaga hadlayo dabkii masiibadaha ee ka kacay suuqa Wajaale, kaas oo ay hantidooda ku waayeen ganacsato badan oo Somaliland ahi. Allah u naxariistee, laba carruura ayaa ku geeriyooday dab qabsaday guri ku yaala xaafadda waddada Hawdka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay la wareegtay deegaano badan oo dhaca Galmudug. Madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega gobollada Somaliland, gaar ahaana gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo sidoo kale Togdheerna, waxa ay soo saareen warmurtiyeed. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxay xukuumadda Somaliland ay u soo jeediyeen in la baadho ciddii gubtay suuqa weyn ee Wajaale, kaas oo ganacsato badan oo reer Somaliland ahi ay hantidoodii ku burburtay. Mudaharaado ballaadhan oo lagu xusayo arday Iiraani ah ayaa ka dhacay dalal badan oo dunida ka mid ah. Daawadayaal, intaasu waa qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka rool leh. Haatan iyo iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.